Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee fadhigeedu yahay magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxay xukun ku riday laba eedeysane, kuwaasi oo kala ah Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar Asad, 21 sano jira, iyo Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiin, 25 sano jira, islamarkaana lagu eedeeyey dembiyo kala duwan. Go-aanka qoraalka ka soo baxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ayaa u qoran sida tan: Markay aragtay racfaanka ay soo gudbiyeen xukunsanayaal: 1, Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar, 21 sano jir ah, ina Faadumo Aadan Cusmaan, kuna dhashay Shabeellada Dhexe. 2, Maxamed Cali Borow Aadan, 25 sano jir ah, ina Xaawo Cawil Mursal, kuna dhashay magaalada Baydhabo. Markay aragtay aayadda 178aad ee Suuratulbaqra iyo aayadaha 33aad, 45aad ee Suuratulmaa'ida, iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay kuwaani in lagu soo eedeeyey in ay markaasi ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida 20-ka bisha saddexaad 2019-ka, kuna xukuntay dil toogashaha racafaanyaashan. Maxkamadda markay aragtay qiraalka eedeysane Canshuur Cismaan Abuukar Cumar Asad oo ka hor qiray garsoorayaasha hortiisa, kuna caddeeyey in uu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, kana shaqeeyey qaybo kala duwan ee ay ka mid tahay weerarada laga fuliyey baabuurta, asigoona markaasi qayb ka ahaa weerarkii ay ka mid ahaayeen weerarkii 15-ka bisha sideedaad sanadka 2017-ka degmada Hodan lagu beegsaday gaari lagu magacaabo Langurusala oo ay saarnaayeen hal qoys oo markaasi ay ku geeriyoodeen hal ruux, kuna dhaawacmeen shan ka mid ah qoysaskii gaariga saarnaa. Sidoo kaleeto waxaa eedeysanuhu sheegay uu qeexay in uu qayb ka ahaa weerarkii lagu qaaday gaari saaruf ah oo ay marayeen isgooska Via Roma ee degmada Xamarweyne 27-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2017-ka, oo ay ku geeriyoodeen labadii ruux ee saarnaayeen gaariga. Sidoo kaleeto eedeysanuhu wuxuu garsoorka u caddeeyey in uu ahaa sahmiyihii weerarkii weliba qaraxyadii la beegsaday 9-ka bisha 11aad ee 2018-ka Hotel Sahafi, weerarkaasi ay ku geeriyoodeen 32 ruux kuna dhaawacmeen 69 ruux, iyadoona ciidanka ammaanka ay soo qabteen kadib markii uu markaasi ka degay gaariga labada ee qarax 22-ka bisha 12aad sanadka 2018-ka agagaarka Daljirka Dahsoon, qaraxaasi oo ay ku geeriyoodeen labo macalin oo ka tirsanaa iskuulka lagu magacaabo Yaasiin Cusmaan. Markay aragtay qiraalka eedeysane 2, Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiin uu ka horbixiyey garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida in uu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab, gaar ahaan qeybta qaraxyada, isagoona sahmiye ka ahaa qaraxii ka dhacay degmada Howlwadaag bishii labaad 2018-ka, sidoo kalena uu ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday Tiyaatarka Qaranka 22-ka bisha 12aad ee sanadka 2018-ka. Waxay ciidanka ammaanka ay gacanta ku dhigeen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay Taallada Daljirka Dahsoon. Markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, mid midna u weydiisay ee marag furkoodii, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in ay markaasi ahaayeen dad markaasi ee xarakada Al-Shabaab waxyaabo kala duwan u qaabilsanaa. Markay dhegaysatay doodii dhinacyada, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo weliba qareenka difaacaya ee racfaanyaasha, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay u caddaatay: 1, Canshuur Cusmaan Abuukar Cumar Asad; 2, Maxamed Cali Boorow Aadan Cabdixakiin in ay yihiin dembiilayaal galay dembiyadii lagu soo oogay. Waxaana ku caddaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasha oo ay qisaasta marxuumiinta ku geeriyoodeen qaraxyadii iyo weliba weeraradii ay geysteen, sida uu sheegay ama sida warbaahinta u sheegay sarreeye guuta Liibaan Cali Yarow, gadoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Cabdirashiid Ibraahim Cali, Radio.